الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsilehna ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan oo abaayo maasha Allah nala soo wadaagtay horta waa idin xiiso walaa aada idinku xiisay. YouTube Allah mustacaan dadka igu soo celiyey aad tihiin waa ducadiina, hadaladiina quruxda badan maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala hasku keena xafido. Ilaahay subxaana watacaala fardows al aclaa hanoogu kulmiyo. Allahuma aamiin. Abaayo waxay leedahay horta gabadhan waa xanuunsanahay dhahday, waa u duceeyey, Ilaahay ha ku caafiya dhahay, Ilaahay wuu i caafinaya dhahday. Abaayo macaanto, haa abaayo macaanto, waan caafimaadayaa ay dhahday. Qofka hadiiba uu Alla ku xidhan yahay dhahday, maasha Allah tabaaraka araxmaan, taasa xaqiiqa ah. Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walbo gacmahooda u horsada horta hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walbo noloshooda ducada gaashaan ugu dhigo, hormuud ugu dhigo, xijaab ugu dhigo, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Alqadar laa yaruddu ila ducaa. Wixii qoran waxaa keliya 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 bedeli kara ducada waaye. Gacmahaaga marba haddaa koor aa u taagatid, Rabbiyow aa dhahdid, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo. Bil Shacbaana lagu jiraa. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waxay dhahday haddii Alle ku xiran tahay waa caafimaadaysaa ay dhahday. Ducada badsado, wuu caafimaadaya. Keliya waxa ay ku xiran tahay dhahday inuu Rabbi calaaqo fiican la yeeshay dhahday, xaqiiq lana saaxiibo. Qaali aniga ardayad baan ahay dhahday, jaamacad ku jirto, xanuunka igu batay dhahday, anigoo sidii baan YouTube kaa bartay dhahday, adoo ka waramaya istikfaarta iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Deedna waa bilaabay dhahday, imika waa soo fiicnaanaya. Wallaahi ebel salaada subaxa igu adkayday dhahday, marka bilaabay dikriga way ii fududaatay dhahday, weliba salaatuleyna waa ku daray dhahday, zaa'id bay iigu fududaadeenay dhahday. Alle ha ku sharfo xabiibti, dar Allah kuu jeclahay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala ha idin jeclaado. Runtii mar walba waxay dhahdaan dar Allah aa kuu jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin jeclaado, Ilaahay jannadiisa ha idinla jeclaado, fardowsi la aclaa kuwa xisaab la'aan ku galo Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka waxay dhahday Allah mustacaan, dar Allah kuu jeclahay maaha mid aan u jeeday dhahday kaa leeyahay keliya, waxaan kugu jeclaaday dhahday sida wanaaga iyo guusha adduunyo iyo aakhiraba dadka ula jeceshahay dhahday. Mar kastana waa kuu soo duceynayaa, Ilaahay ha ii aqbalo, hanoo wada aqbalo, aamiin yaa rab. Anigoon aqoonay dhahday, aqoon kale kuu lahaynay dhahday, baa abaayo iska kaa jeclaaday dhahday. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi calayhi afdal salaatu wasalaam, laba qofoo dar Alle isu jeclaadaa waa kuwa ku jira cirshiga maalinta qiyaame. Allahu akbar. Xaqiiq kuwa hersadaa imika xanuunkii wax yaraa igu sii harsanay dhahday, intaana inshaa Allah waa ka caafimaadaya biidni illaahi waaxid alaxad. Wallaahi xaqiiqaan kuu sheegayaa, markaa bilaabay saliga iyo istikfaarta, saliga iyo sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta siiba ka Ibraahimiyada, riyooyin qurux badan baan ku riyooda ay dhahday habeen kasta. Aniga gabdhaa gabara ahay dhahday oo 20-ka wax yaraa ii raaca, waxbarasho weli ku jirta ay dhahday. Markastana waxaan ku riyooda ay dhahday anoo nolol qurux badan ku jira. Allahay rumeeyay dhahday, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Deganaasha iyo xasilooni qalbiga ayaan ka dareemaya ay dhahday salaatul ibraahimiya. Wallaahi adduunka sida ay u adeeg tahay in qofka uu bir gacantiisa ku jebiyo ayay salaada subax iigu adkayday dhahday. Imika waqtiga dambe ayaan kacay dhahday anoo jacayl iyo xiisa u hayo salaatuleylka. Awel Qur-aanka anoo yaraan dhameeyey dhahday, laakiin farahan ka qaaday dhahday. Markaan bilaabay istiqfaarta ayaan Qur-aanka dib u bilaabay dhahday. Waxaad moodaa in noloshayda aan mugdi ku jiray dhahday. Qaali markaa bilaabay baan farxad iyo deganaan yeeshay dhahday. Imikana waa wadayaa fiidiyoyadaada aad soo dhigto, meeshaada ayaan dhiirigelin badan ka qaaday dhahday. Sidaa baan u bilaabay. Alle ha ku jeclaado mar walba, aakhirona jannatul firdows ha ku geeyo.
Aamiin yaa rabbi, aadan kuu jeclahay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala iyo malaa'igtiisa ha ku jeclaadaan. Ilaahay subxaana watacaala horta kuwa kheerka iskula dardaarmo Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Cid loo ballan qaada ma jirto adduunkan in oo ku raagayo. Adduunkan waa laga wada sheega dhammaanteen, maalin un maalin un maalintay ahaataba anaa la dhahaa marxuumada dhammaanteena, marxuumka maalina magaca Jawaahir uu iga dhumi doonaa, marxuumada mala aasayaa lay dhihi doonaa. Ilaahow rabbi raxmaano maantaas naga dhig maalin kheyr qabto. Ilaahow naga dhig kuwa adduunkaaga wanaag ku sameeya, aakhiradaadana firdowso aa ugu bishaaraysid. Aamin yaa rabbilcaalamiin. Allahuma mustacaan. I know anaga Soomaaliya nahay, allahuma mustacaan, sax waa dad oo aad qur-aanka u bartaan nahay, laakiin qur-aanka macnihiisa ma naqaano. Ani hadda maanta anoo dhowr iyo toban sano dowlada carabi ku noolaa, qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala carabiga kusoo dejiyey. Marka wax kale kama soo faa'iidin carabaha, laakiin waxaan aada uga soo faa'iiday in aan fahmo aayadaha qaar, aada u fahmo, ku tusinayso wadooyinka nolosha ay ku tusinayso, nolosha ay ku macaanayso, aakhiradaada ay ku tusinayso. Runtii ma ahan wax sahlan in aa aakhiradaada aa wax ka baratid, adduunkaaga iyo waxyaabaha naftaada qalad aa ku samaynaysa aa wax ka baratid. Bini aadanka dhan wuu qaldama, anagoo dhan waa soo qaldanay, waa qaldanay oo hadda qalad galnaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Qaladkeena inaa durba aa ka qoomamayno, durba aa ka shalayno, Rabbi subxaana watacaala aa u noqono, Rabbi subxaana watacaala cafis aa weydiisano, Rabbi subxaana watacaala aa usii dhawaano. Qofba looma ballan qaadin adduunkan inuu kusii raagayo. Ma ogid maalintaa dhimanaysa, maanta maa dhimanaysaa, beri maa dhimanaysaa, saacad kadib maa dhimanaysaa, second kadib maa dhimanaysaa. Allah subxaana watacaala keligiisa og maalina. Marka ugu yaraan in aa naftaada wanaag, xataa dadka haddaadan wanaag u sameyneynin, in aad naftaada wanaag ku baraarujinaysa keliya ha lagugu xasuusto. In Allahu mustacaan naftaada wixii xun aa ka reebaysa ha lagugu xasuusto. Heblaaya maasha Allah, afkeeda idinkeeda dad ma soo gaaraynin, keliya intaas labada qof ku taqaana intaas un ha ku dhahdo. Laakiin adigoo ka tagay adduunkan oo haddana wanaag aadan kaga tegin, xuska Ilaahay subxaana watacaala aadan badinin. Ilaahay subxaana watacaala wuu naxariis badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa waasic waa. Allahu aclam masiirkeena meeshuu yahay, Allahu aclam jani inaar meeshaan nahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxa anaga ka rajayno aan ka helaynaa Rabbi jala jalaalah. Ilaahay subxaana watacaala wixii markaas aan jidka anaga u janjeersano oo garab nagu siinaya jidka ugu wanaag. Haddii aad naftaada u samaysid wanaag, naftaada haddaa adi kusoo kordhisid wanaag, diinta adi Ilaahay subxaana watacaala kugu dhaliyey, diinta Allah subxaana watacaala adi oo muslimnimada uu ku siiyey xoog haddaa saartid, maxaa idhahdaa asi Allah mustacaan, naftaada wanaag aa kusoo kordhisid, waxyaabaha xumaan aa iska reebtid, waxyaa haddaa xumaan aa samaysid xitaa Allah subxaana watacaala ugu toobad keentid, Rabbi subxaana watacaala cafi aa weydiisid, caafi inuu ku cafiyo aa weydiisatid, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku caawinaa. Ilaahay subxaana watacaala garab oo ku siina. Waa xanuunsanahay, faqsiyaa kusii socdaa, ama nafteedu waxba kuma soo kordhin, salaadii galab galab ku dukana, Allah mustacaan, waxaa ku sugana xisiina ahay oo waa murugo badanahay oo dhibaato ay haysato, waa nafteeda ma caawinayo, Ilaahay subxaana watacaala uma dhawaanayo, dikri ma badinayo, salaada ma ku duceysanayo, waxba ma sameynayo. Allahu mustacaan, isbitaaladii waa ku daashay, meel walba waa tagtay, waa ku daashay, wax walba waa samaysay, dulmiyaa samaysay. Qofkii bini-aadanka ay cafi ma dhihin. Dulmiga waa waxyaabaha ugu xun, maalin walba aa idin sheega. Annaga Soomaali haddaan nahay wax dheexaa waa isdulminay, waa isdulminay. In Allaha tawaabu raxiim. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa wuu cafiyaa. Ceebna ma ahan qof bini aadan aa wax ka halaysay, heblaayo io cafaynaa dhahdid, cizi iyo sharaf iyo karaamay kuu tahay. Iyo cafi heblaayo, waxaasaa kaa gale, iska kay cafi. Wallaahi cizi iyo sharaf iyo karaamay kuu tahay. Inaan dhahno aad waa iskala weynnahay, Ilaahayna ma jeclo addoommada isla weyn. Ilaahay ma jeclo, Ilaahay mutakabiriinta ma jeclo, walciyaadu billah. Ilaahay dadka ardadiisa ama dhulkiisa jees jees ugu socda ma jeclo. Marka haddaa xanuunsan tahay, rabbigaaga u dhawow. Haddaa qof dulmisay, rabbigaaga u dhawow. Dulmiga waa waxyaabaha aadka u xun. Haddii dhibaato qof u geysatay, iyo cafi dheh. Haddii adi naftaada dulmisay, naftaada waa dulminaysaa, ha waxaysan raali ka ahayna ku camcamisaa, Waxaysan raali ahaynaa samaysaa naftaada. Marmarka qaar naftaada ku ceshanayso, waxaas ha samaynin, haddana adiga waa isgiijisaa, waa sameynaa leedahay, waa dulmisay naftaada. Marka isku day mar walba inaan rabbigeena aan u dhawaano. Haddaa xanuunsannahay, rabbigeena aan u dhawaano. Cibaadada culeys ma nagu tahay, rabbigeena ha u dhawaano. Mudnibiin ma nahay, dembi ma galnay, waa dembi galayaal waaweynaan nahay wali Ilaahay hana cafiyo. Ilaahay subxaana watacaala hana caafiyo, hana cafiyo. Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisano inuu na saamaxo, na cafiyo. Ilaahay subxaana watacaala dembigaa ka galnay, qaladkaa ka galnay, Ilaahay subxaana watacaala inuu naga dhaafo oo maxaa yidhahdaa as mid wanaagsan naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisano wax walba. Marka Rabbi subxaana watacaala u kaasho, haddaa dembi gasho, haddaa kheyr samaysad, haddaa wanaag samaysad, Ilaahay subxaana watacaala haddaa u kaashatid, Ilaahay waa casiiz, Ilaahay subxaana watacaala waa jaliil, Ilaahay waa jabbaar. Maanta dadaan diin haysanin, diin dhan lahayn, Ilaahay wuu arsaaqaa. Ilaahay subxaana watacaala ubadoo siiya. Ilaahay waa caadil horta. Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisna adduunkan way u sameyn yihiin. Inkastoo Allahu mustacaan qofka Ilaahay subxaana watacaala mar walba u dhow, haddana qofka kale Ilaahay u dhoweyn mar walba uu ka nolol qurxoon yahay, ka farxad badan yahay, ka caafimaad badan yahay. Ilaahay subxaana watacaala nolosheena aa ugu dhiibno, wax walba aan sameynayno Rabbi subxaana watacaala aa u kaashano. Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo, Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo. Xanuun keliya waxaa ka sheekeyn kara qof soo xanuunsaday keliya ka sheekeyn kara. Caafimaadka, Allahu mustacaan, waa hadiyada Ilaahay subxaana watacaala qofka uu siiyo. Haddaa caafimaad qabtid, caafimaadkaaga qof bini aadan ha ku dhibaataynin. Yaa og inaa beri adi sidaan qofkaan aa ku dhibaataynaysa aad noqon doontid? Allah subxaana watacaala keliya og. Marka Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay hanaga dhiga kuwa mar walba wanaaga isku kaashada, kuwa mar walba Ilaahay subxaana watacaala u dhawaada, kuwa mar walba duceysta, kuwa mar walbo dhib haystona Rabbi subxaana watacaala inuu ka dulqaado weydiista. Yaana la fariisanin waxaan ducadeyda malay aqbalo, dikri waan wadaa, wax male igu same, waxaan rabo male igu sameeye, ma heli ha dhihin. Wad naftaada xooga ku saar inay dikriga wado. Haddii ay ku dhahdo waxba laguguma qabanayo, waa kaasaa meeqaa wadaa, waxba ha u joojinin. Wad, rabbigaagana isku xir, Ilaahayna weydiiso in shayaadiinta uu kaa qabto. Ilaahay subxaana watacaala mar walba gacmahaaga u dhiibo. Ilaahay dhibka hanaga haayo, inta Islaam Nabi Maxamedna caafimaad ha siiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaag, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelinayno tay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.